الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب النكاح هذا محله. Anta may ogolaan rubci saddexaad ee kitaabka oo sida manhajka ka socda inta badan fuqahada muslimiinta ee kitaabadii markii alifaayaan oo kitaabta jawaamiciga in baab kasta mowduucdii la hoos sheene, gaar ahaan kutubta fiqhiga dahaaro laha ku bilaabo, cibaadaadka laha qaati, mucaamalaat almaaliya oo buyuuc lankasaw laha geysi, ku bacdi nikaax oo sun lankasaw axkaam alusra, ku bacdiina janaayaadka. Janaayaadku waa axkaam alqadaa yayeen maylahay hooseedaas waxyaabihii dakana ee dhan bani aadamka shalgalan, ama qisaas nagatoy ama xuduud nagatoy ama tacasiir nagatoy iyo wali cuquubaadda islaamka farad weeli yallan ku hadle. Nikaax, kalimatu nikaax luqatan ma eraayanaha aliltifaaf. Annikaaxu luqatan aliltifaaf yaraayan ma eraayana carabta tanaakaxat ilashjaar, haddii geedo maalan laamajo sinas galaano gemigemiyo nagada ma eraayan tanaakaxat ilashjaaru tanaakuxan, ay tashaabakat aqsaanaha tashaabukan waltafat bacduha albacd. Marka xagga sharcigana waa caqdun yaraayan bayna zawjayn bugyat atacaayush waltakaathur والسكن وما إلى ذلك. Waa mashruuc waaye fi lkitaab wasunna walijmaac. Ama qur-aanka Ilahay baa fanki wamaa daaba lakum annisaa, sunnadana axaadiista waa taqaaniin socod idin tir badan waaye, ijmaac muslimiintana ka dhonyi, qiyaaska caadigeena iyo Ilaahay subxana wa tacala usu kaweeli wasiilatu takaathur, wasiilada laka badlo oo laga tarama waa Ilaahay kaweeli. الحديث السابع وتسعون بعد المئتين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول الله مباري: يا معشر الشباب، dhalinyaroy, man istadaaca minkum albaa'ata, lanka guur awooda, falyatazawaj, guursaday, fainahu guurka aqadu isu laabo badan lilbasari aragga, wa axsanu isu dheerow badan lilfarji farjiga. Waman lam yastatic, lankin awoodna, facalayhi korshay may ahaaday bisawmi soom, fainahu soomka wijaaun waaye, waa dhufaan, lahu lilmutasawij maya lahu lisaa'im, laga soomamagayaa deefangay. Xadiidkan rasuulka sala allahu alay wasalam sifiis may kumid haytay umatis marba jamaaca jamaacan tawjiihiyaay, mar bilaana sigaaran hadala yaa macashara nisaa iraay, mado may sigaaran hadalaay dadka oo matalan dhalinyarada oo da'yarta heta adduunyada galahaya, sida xadiisku makaargaay marba qolis in tawjiihiyaay, reer baadii sigaaran hadalaay, reer magaalka caadigiisan hadalaay, awaliintii hore islaamkan maryan iyo dadka hataa islaameen naba isku siman la hadlaan, wahaakada. Marka may beeray yaa macshara shabaab, dhalinyaro ay leedahay, dhalinyarada kulanshahow. Macsharka may leedahay waa majmac, almacshar waa almajmac, waa kulan, kulanka dhalinyarada ama ururka dhalinyarada afka reebanka walkasta oo iskuusuman oo koox iska urur leeyahay, urur leeyahay. Marka ururka dhalinyarada wala koran warkanka faylo may kalimada ururka barbaarto shabaab maniga waa barbaar dadataha barbaarahayo ha korawi lafti on degnay masaa degdiin weli da'yar waay. Man istadaaca lanka awoodo minkum xaalisan kumadaada albaa'a falyatazawaj. Kelimadan albaa'a luuqad ahaan baa'a in la baa'a in la rantaba jarta lamida in la gaabiyooba hala akhriyo albaaha Leeriyaan bil ah hamsada ku horin albaaha leeriyaan jarta luqada carabiga may bardaas kelimadaas markii saakin maraas lay dhiniyaaji dhan aruuriyada gaasima keenadaas. Asal shamel jaani min almubaa'ati wa hiya almanzila wa manzila waa deganaansho. Marka culimada may ka fasiraan lanki guur awood ana lanki dhaqaale helo karo, lanki maal helo karo, lanki maalan meel raay mas'uuliyaddaas qaado karo, falyatazawaj, guursaday. Fainahu guurka aqadu isu laabo badan lilbasar, aragtada bani aadamka ama noolaha oo dhan. Shayna may ku horeebay caqiidada, iimaanka, islaamnimada, xishoodka, akhlaaqda wanaagsan ku horeebe. Dhini kale marka intaas ku horeebahay, dhini kale adla bashara waata mayla nafsilet wal nafta fadaasulet shahawaatu nafsi jirta. Markuu shahawaadkaas nafsiga la tawjiihiyey meel cidlaan ka dhin. Fainahu aqadu albasar wa axsanu alfarj, araggan isunka laabo badan oo bila boostadan ka horreyd malaray zinada faaxishada markan ka horreyd dhigaa ku bilaawdaas ama hindhoo ku bilaawdaas ama lanka is dhegan sidee kiye ama wal is arag iyo kiye ama dhignagatay ama dhaaynagatay. Tafkiirka maskaxda gudubaas tafkiir kasta markuu hadal hadal isbedele, hadalkaas ficil isbedele. Mas'uuliyaadka aakhiro hubna la warsan ku muhiimsan may buaha hindho iyo farjiga may ku midin todoba hubnaad oo aakhiro la xisaabtamo. Fainahu aqadu lbasar isu araganka laabo badan wa axsan isu indhoorow badan lilfarj saadiya axsanu lilfarj. Waman lam yastati lankin awoodna facalayhi bisawm, soonka yaa korshihaaday. Fainahu soonka wijaa waa gooymiin ilows wijaaga melerey sanka ama eleenka ama gurbuga ama dubiga maytiga badan gurbuga hobla tega koronga lere maa ama dhufaanga lere, dubigana hob litega bagiya lere maa, eesankana hob litega sabaga lere, eleenkana hob litega tumusha lere. Marmar may dhiyaasee neef neefateedaas ku mid eh iyo raaybaha la dhaladaanaba raaybaha la dhalado waagsiiba la reemana waag ilaahay lakajeedada waagsiib ilaahayba marka hore hasiib markun af carabiga markun noo gudwinyaha wijaa meel rey dhufaan nagada isu dhufaankay waala. Marka dhufaannadan wali jeelmaa shayga afartaba afar hatilan oo la jeelado meelka dhufaan la keriya bagil la keriya majeeladaas maa ana marka may wala hawlo wa fayna wijaa in deefowle le deefowga macnaheedu ma taa markii jiilal kala deer xoolaha kale buu eesan ku sin goobadow ngooganyi hoob jiilal kala deero baahda may nagaday meelka goobadow may aragaha lafaajiye badbaadistay wal kuba aruursado hamballay la warsado ma walkale warsado ma markuu lanku usu maadaama iskaaboon ay dhaayaran ay reernan lahayn maan hatan awood ma isku soomay. Markuu soonkaas markuu minka suubiya shahwada ku baabi'i malmaldhamo kuma fageegun hirhayn hirbadana malmaldhamo jirti dad badan horunka baxen, dad badan horunka baxen inteenadii mahanaga dadna marka dembi ilaahay badbaadi. Markuu waxyaabaha noocaas inaad dhanta mabinaha inlanka markuu walaagan guriga burtiinaadka faraha badan usu yaray waana soom khalaas kaas baga filan dikriga ilaahayna kaalmaysa lanka muslimka ee markasta ilaahay horoys dadilay kala haaday lama dembi haddii galan haddii faaxishan ka dhiin iyo haddii dhiig xaarame usan deedin. Ay marka xadiidka ma booriyey in dhalinyarada laka buuri laka guubaabiyo iyo guursadaan haddii guursada koran waa dabeecadii dadkan haka nooleen waaye. Systemka hadda reer magaalka hata bilaawday khatar laka sugan yahay migali bilaanbay waana iskoolada un hata dhikahayn Iskoolada taan dhib badan ha ku socda. Gabarta tumisiyad jarto iskoolkii dhammays, jaamacada dhikada eraas ma jaamacaddii 4 sano ka dhammays, meega jarta 22 ma sanadoo kada darle 23. May letaa anoo in shaqayne awka inta mid walay baraa in shaqayne misheer an ha shaqay awkay aaday in siin yalla kole isku hay ma shaqay hobgal may letaa waa magisteera ka dare iyo doctora 30 badiir in jigjibe jiddan hol gursana looma dhalaas ukumoja isloon dhalinyarada hakin hirta madoon American sen Copenhagen an han ku hadan silin leeyin laga tahriib galbijeenka jara 30 40 lan 40 dee horta ulaada inta ku bilaabo khasaaro. Marka sunnada nabaga in la raaco fayle. Wadamada qaarna kuna Suudaan oo kale waqooyiga nafsadii hatma ku jirtay dhowr mashaakil dadka jaadka ama oo kale dadka jaada waqti ku dhumi gabrowilan guri Soomaaliya dadka jaad ba gabaan ogda masiibadaas dhigay dadka barjeena guurka baaba la awoodo hayna dadka badan Suudaan oo kale may jirtay Soomaaliya ta ka bilaabatay hotel hebel ya orooska ilanka dheele haddii aan liinka dheelna may guursado kaan ku tabay kaan ku tabay kaan ku kaan aan una see dheeli baan fadaan gabar dheel fadaas ba oo lagaan naga tama fadaan unug oona temar unug wasaga la dhala faday gabar lan dheeli unug halaalan dhalaas wal kharib wal kharib la dhalaas una ma fadaana ogda dadka fadaw markuu dheeliba fadaw beesan qabna birsho $10,000 may baa hotel bay laga kiriyay laga dheelay milas markuu ta guurka ba wal isku roogay bagal haan bagal ogda bagal walma isku dhalaas ogda hol 2,000 markuu bagal haan isku roogay reer dhimadaan le maaya ugaad maray. Marka naba wala gudigaay saasu nikaaxga gudris ma kirin in lanka mu'na helo kor almu'na nafaqada helo kor lanfiya una ii intaasay shardeen. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Laakiin uu mahaan in غير مسؤول nagado mas'uul qaado inaad qaadona dembu hata dhini kale wala tankan hayna qaada eebkeen mebo. الحديث 98 بعد المئتين أنس مالك رضي الله تعالى عنه أنس مالك أن نفرا من أصحاب النبي كمده يسألوا ورسلين أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن عمله في السر رسولك عمله السر ورسلين. فقال بعضهم لنا لا أتزوج النساء بلا من قرسه. وقال بعضهم لنا لا أكل لحما هلب معهم. وقال بعضهم لنا لا أنام على فراش أنا فراش يكون. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم ذلك وركاس رسولك ديري فحمد الله إله ما هذه وثنى عليه إلهي أفعلي. وقال مالك ما بال أقوام دميت داري قالوا إرن كذا وكذا لكني أن أصلي تكذا وأنام هندري وأصوم صومه وأفطر وأن أفره وأتزوج النساء بلا قرسه فمن رغب عن سنة لأن سنة بجيس فليس مني أنا مغمد. أنس بن مالك وخادم رسولك وأيتم من سن نبغى لروي niman asxaabta rasuulku mida may wareysanaa bilaanti nabaga qabay umahaadda muminiinka haayeen markuu in sheegan wala yo erama haka marnay kitaabu salaad haka salaatuleelka haka marnay weli haddii xasuusaasaan maa baalunaa u eran rasuulka ilaahay oo dembijay hor dembijay intuu dhahay basadana gaday una taabtaan inta roog komaydii ana bilaan guursa cibaadaysada leh soofiyaa weeyaan cibaadaynka hoyan koma ereen hilibba ma aamo bataatanba koma ma ereen dhulka la jiifaday ma firaash ma ka jiifaday mayka jartay lama eri geegu geena soome hamiinna muhindiro gee kasta soome hamiin kastana ma jiifado mana cisho si aanan tukada cibaadadana bilaabo sidaas baa layga tukaday rasuulka ku dhiri karan malay waxyaabaha oo ka nasaarada dadka la yiraahdo nasaara may ka khasaareen culimmadii oo dhan mushatee galeen suumaca wala ra dhiseen dhalinyaradii lan walbaro luwaan Fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahay ma eray? Uma qafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam, ثم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة. Yaa weel walka amaan lamada رأفة ورحمة. ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم. Ruhbaaniya la hindisay bilaamay guursooda lankasta ahlu diin eh oo nasaare diin bilaama guursada, laakiin kuwiin may leedahay boob iyo leedahay ama baadiri. Boob waa baaba. Ay ka higeen niman leeraw kardinaal, ay ka higeen niman leeraw sii socdaas kulligii bilaama guursadaan. Marka may waa laa ruhbaaniyata fi lislaam, rasuulka diiday. Marka fabalaga nabiya, nabaga deeri, balaga faacilka daalika daasa faacilka iya, fabalaga dalika annabiya sala allahu alay wasalam faxamid Allah, ilaahay mahadi, wathna calayhi, ilaahay faali, wa qaala mari maa baalu aqwaamin, dad may daari gaalu eran kadaa wa kadaa eran, laakinii ana anoo nao Muxamedee usallii tukade amiinka salaatuliil wada wa anaam waan hundure wa asuumu ayaaman soome wa afduru ayaaman waan afure wa atasawaju nisaa bilaana guursade, faman ragiba can sunnati lama sunnadii kujeysada falaysa minii an mu'min eh. Marka raqibada haddii caanku dambeyd waa naceb. Ficilkan raqiba cilmiga la rabo, cilmiga balaaqada, cilmiga la rabo, cilmi macaani maylan barade maqaasid wa mu'adda almufradaat alcarabiya wa macaaniha. Min huna maylana raqibada haddii canku dambeyd waa naceb, haddii fii ku dambeytan waa jecel, haddii labadaba ku dambeynana waa raqabada caamka. الحديث 299: عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: رد رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay may nagay على عثمان مظعون walka nagay oo ku diiday, رد وأبى Cuthmaan Madcuun may ku diiday التبتل gohow, الانقطاع عن الزواج, guur lagu goho. ولو أذن له haddii anfasaxa fan Cuthmaan Madcuun, haddii tabatul lan ogolaado fan, لاختصينا iskor istigi fadni korona isku hel fadni. التبتل may dhahne ترك النكاح waaye. ومنه قيل لمريم عليها السلام البتول، إلى مريم البتول. Horta batta ayuu sheegay kelimada batta. Batta macnaha qadaca goy. ولذلك bilaamid haddii sedi lagu furo, sedi lagu furo baa'ini la rahay. Fuqahada qaar kuma meen kasaana mubattale raay بعض الفقهاء inti la gooy dalaaja keew. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. Aayaadkan may tilmaamayaan وتبتل إليه تبتيلا may waa Ilaahay ingo, Ilaahay ingo ku may ku fahmow in adduunyada iyo kala kula haytay laga hadlo may ku fahmo. Kana طلب المعاش وسيلة للعبادة, cibaadada Ilaahay ka caabudaan ma in baahanta in laan shaqeeyo. Cuthmaan Madcuunku ya rasuulka may warsaday tabatula warsaday rasuulka Ilaahay may alku isku dhaafo fadawa sida isugu dhimay. Marka rasuulka iidanka diiday ma erin ma ogoliyey ogoliyey ma ogoliyey walan diiday. Marka radda rasuulullahi nagay calaa Cuthmaan Madcuun may ka nagay oo ku diiday التبتل. ولو أذن له haddii fasaxan لاختصينا. التبتل mayba ترك النكاح. ومنه قيل مريم عليه السلام rasuulka sal slam may booriyey in bilaan badan la guursada, in la taram awlaadi la kori, tarbiya saxiix la kori. Meelo masaajid maad ka tukaday markii barraada ku dhimat laakiin ka bedel fad inaad kasab iga awlaad waa ma saas bacdiga Ilaahay caabudaan fade.
Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan, nabi Ilaahay, yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Khalaas. Arrin oo maqsad oo matluub waa sharcan. Marka saas. Baab almuxaramaati fi nikaax. Inta may ogolaanaya bilaanta la xarimay oo guurka inaad guursata keenka binaawayn. Walaa may faylaa inaysan iswarsan. Inta shareecada islaamka aan kooyna bicthada Nabi Maxamed ay ka jeedniya. Carabta se guurjo haay. Carabta guursho may haay? Tuman guura laga. Ankixatul jaahiliya cashara. Casharada korma ku haay, laakiin waan ku togna sin sheegay. Nikaaxagan geeka muslimiinta haysadan qabeen. Dad badan akhyaare waana gaale. Isku badaas. Dad akhyaare waana gaale. Isku badaas. Ya, isku badaas. Khiyaarukum fil jaahiliyati khiyaarukum fil islaam. Mana dad oo door ee la jeedo. Dad khiyaar ee noocaas ayaa may diidi jirana faaxishada ka hada jiran. Marka guur sax ah, Nabi Ibraahim la gudeeriye is guursateen. Walidaalika Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam may leeyahay, Aamina binti Wahab, Cabdullahi ibn Abdullahi ku bilaw ilaa uu yahay Aadam, alkun gaal makajar. Nasliji oo sifaaxu jaahiliya ee nabaga galay majaro leh. Markuu guurkii hore may ahay, kan lamaad jilib saarahay, nikaaxul istibcaad la raay. Istibcaad. Lanko walaa qabiile boob la arag. Bangaliis walaa shal bahanyiin. Mise lanko geese boob la arag. Bilaanta lan geesidaay. Lanka bilaan geese han uuriye, hanage. Unugu su sheegay. Gaal jaraamaa. Gurbiidoy. Lanka gurbo baalga boob labo. Hal gaal ka dhiisada jiraan. Bilaan lankas. Wayna zawja? Cinda fulaan. Astaxmil. Unugaas markuu kisalay maaha. Wicil. Nooc saddexaad, nikaaxu raadi la raay, dad sagaal ku badanaay, sidin ku yaraay, islaamtu is guursadaan. Fulaan, kam zawja cindak? Meeqa xaas qabta la reegda? Zawja khaalisa wa shariika. To saafiin eh, ito luto shirko, nimanko isla qabno, luto inka jarta. Ya. Bilaanta ayo tu kuusasyan. Taas wali dhalle ay dhalay. Masalan, todoba lamba qaban. Dhalay, ay ku dhalay. Ye ugliki. Aw umulaha kubadda wal weeras, may taraas doo ku unugi may. Gidir alwaha may dhalow nagday, aw hebel doo ku dhalow nagday le raase. Kilayga le. Wal anka aragna le laakiin nagahay. Sugaada. Hadareer. Niman oo calan dhan surin oo baqaayaad oo jirsho ganacsada calaamo bilo sidii shanta baraakaba lixda meyd arlaad waxaada jirtay aan oo Ilaahay hatana zuuliyiin. Bilaan la kasta dhallooyin oo jirsho ganacsada maanan qarsanayne, madax leho, maamul leho, calaamad leho, shati leho, ming leho. Saase amiinkiiba 30 iyo 40 maraayaan. Taasoo waa dhaliyana ii dhalay, laakiin dhalay waa. Isan ariire itiin walmaha deerna, Allah ceebaha ka deerna. Ceeb iyo hambigow. Unugu eegna kile dheeray wal fiiriyay qabiil hebelo. Hindhooji ba argay reer hebelo. Qabiilkee laha gobdaatan. Dadka oo sumad gorodka lan saaray, lankun ay. Reer hebelo, reer hebelo. Hatana ay lafmaaw, ay dadka shalbahayan. Laf hebelo, laf hebelo. Malaajo lan weeri, marka meel reer ariitu meel lagadaay. Shan lan. Shantaan, wala ku yeero ma. Shantaan lagadaan. Shantii inu galnas fiiriye, inu gaadu dhalay gaado ilaa. Farxad. Unuga Ilaahay meel faylahay gubooti leeyahay. Adama dhibsad fadne. Adama dhibsad hayta ida iimaanka jarewda, kan iimaan ma ka jiro. Ha socay. Nikaaxu shiqaara jar.
Ariita iyo daran ariita iyo daran wala soo soo male walaa jira kuma hayt wal nikaahu irth dhaxalka nikah la dhaxlo lanka dib walaalshii dhimada mis aawshii dhimada gibirta ku dhimada su dumaale maaha dumaale nooc dhaxal ku mid ah marka nooc islaamka ka binaawtay in nooc oo gaalo isticmaal jirta ay tahay nimankaas mujarrad gadanta ariito wala isku hadalo male nikah kana fado male markuntan walaashii nagato aawka ariito ku dhimada furiig walka daraay maylu kaabe lankun lama bilaamad yaku dad dhali maalan labada bilaamadba dhimada tib kuriitabar galaan qabta maaha kan kan ilka dare kan kan ilka dare kibinaadis aada dabaamay ka nagaan laakiin wali oo yani walba ceebada ma jirto walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum hawad wad cadadka la guurso tiro ma lahan oo matalan langol tabtise 7, 8, 9, 10, 20 lama isla dhalatin xuduudu furnayd shareecada ku tahay wadanka waan hatilay ku soo Suudaan nafsaha 70 lama guursado kor xuduud male hatta kin sheegay lanki jirida mise jamowga mise dhimada islaanta walan guursade walan ku dhalay ulaad lankaada lanka dare dogi waayelo meel raay enjiga kuriita garaabada meel raay dogi heed tabara gobtay aga itana islaanta ku dhagmaa beel raay walan ku dhagmaa beel walan wala meeli ala nakarag markii aad gaala aragtiyo islaamnimada faytay ogaadis Cumar Khadaab may beeray islaamku qiimo iyo may fahmey ilan jaahiliyaha arag. Baabu lmuxaramaati fi nikaaxi waaye sharcan marka muxaramaat fi nikaaxi may waa lamo wa lama langeebiya qismu yaxrumu ila alabad wa qismu yaxrumu ila alamad ko ila alabad waay kon ila alamad waqti la geegiin kan koowaad oo abad alaabidiin lahan isnagadaan todoba nasaba sheene alumahaat waa in calown ahyaalka habsareen oy hawgee kookoyt hartamay helan wala arlaada dhan weelshilay buan aada wele albanaat wa in nazalna si ka soo siiyeen haddii marka nasaba galo alakhawaat gibro gibrodan liabaweyn liabin lium gabroojo kuritada gabdhadan gabroojo iniyaalka ahyaal habaryaryaal ama ahyaryaalka xurimat calaykum ummahaatukum akhriya intaan haddii sheegay in lamid ana may ka xaaran tawasa nuugsanta ridaac yeesheene may kale taxriim musaaharada todobada kuwaas guurka jid todobiyan ka xaaran tawasa afara abad ah ummahaatu zawjaat bilaameyntaada qabta aadiya iyo aboodiya gabrooji zawjaat alaabaa'i walajdaad zawjaat alabnaa afartaas abadulaabidiin sidina laakiin kumeel deer wala ila amad waaye bilaamayta iyo arigtiyo bilaamayta inaadiya bilaamayta ahyartiya sididaas yana walidaalika ajnabuu intaasay adeerka islaanta gaba ajnabuu abtaga islaanta gaba ajnabuu may dhibada guursiga kortada adeer dumaal baa eray silayo intaan hoblaha gudubin wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. حديث 300 عن أم حبيبة بنت أبي سفيان رضي الله عنهما أنها قالت يا رسول الله رسول الله أنكحي guursay أختي walaalay ابنة أبي سفيان guursayta أنا gibirtan fiira nabaga ma bandhigahayd gibir oo nabaga yala dhalat nabaga guursaydat ma eray faqaala rasuulku ma beereen aw tuxibiina dalik taas jeela in ariitin geel guursada fadaase faqultu ma eray nacam haa lastu laka bimukhliyatin Ada gooni makiin haadon laazim bilaan guursidaas laag ana gooni ma ingabaaso maadaama bilaan ada guursidaas walaalay guursan. Wa uxibu wa axabu ma jeelaa ma yushaarikunii fii khayrin lan khayr iyo la wadaago lankaanaga jeelo ukhtii walaaleah. Faqaala nabiyu sal slam bare ina daalika kaas laa yaxilu lii xalaal miingaba wa an tajmacu bayna ukhtayn intaan degnay bahaarahayda in markaa degta hayta in adoo ana kagaba gabar walaala inaan guursada xaaraan oo aytamiin binaa waay. Qultu ma baran fainaa nuxadithu nuxadathu mayniga sheegayahay fainaa nuxadathu mayniga sheegayahay annaka turiidu inaad faasa an tankixa binta Abi Salama ma Abi Salama gabirtis inaad guursado faasoo nin sheegahay bilaan odayeen migala kama shaqo dawda hebel hebel fadahay hebel hebel fadahay sheekowda migalka bisaadlay maylnin sheegahaaye Umu Salama oo reerka eh ariitay inaad guursid fahay tilanin sheegahaye oo bint Umu Salama rasuulka sida ma yareen fa innaa nuxadathu annaka turiidu an tankixa binta Abi Salama Abi Salama gabartiis inaad guursid fahay yala laka sheegaysaa inaba lanin sheegahay. Qaala rasuul ma yaray bint Umu Salama Umu Salama gabartiya waa. Qultu ma yaray nacam haa. Faqaala ma yaray inahaye low lam takun haddii haadban rabiibatii fii xijri gabaroo rabiibada ee oonatay legeega jarta haddii haadban xitaa ma xalla lii marba xalaal min haadban inahaye libnatu akhii walaalkii gabartiis oo min aradaacati nuusanteeje ardacadnii ma hinu jiday wa Abaa Salama Thuwaybatu Aslamiya. Falaa tacridanna haynka bandhigdan calaya banaatakunna banaatikunna gibroogin walaa akhawaatikunna walaaladin xalaalnimo. Rasuulku ma baray inahaa low lam takun rabiibatii wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum fiina maraas haddii ta rabiibaday xijirgay ka jarta haddii haadfan marba xalaal min haadfan meeray liannahaa inahaye libnati akhi walaalkii gabartida min aradaacati nuugsinta walaalinka eh ardacadnii wa Abaa Salama nabaga seer maraasan ardacadnii wa Abaa Salama. Lugawiyiinta may ku doodeena damiir muttasil eh walwalka cadhafu kore doodo ku jirta yile alimaam Malik Alandalusi ibn Malik Alandalusi leeyi كذاك خلتنيه واتصالا أختار غيرها كذاك خلتنيه واتصالا أختار غير اختار انفصالا. مرمى أصلك تركيك ما يبقى أرضعتني أنا إن ضمير منفصل ليش أرضعتني أنا وأبا سلمة نبغى مرمى أنا مع مرمى مركز isku binaw أفصح رسول الله فصح badan laakiin markii murun oo masalada luqadda ka dooda axaadiis ma daliishado meel meel qobsaday marmar meel kibiri riwaaya bilmacna hajar taas daraadiye iyo marmar ku yeerin. أرضعتني وأبا سلمة أنا أبا سلمة ثويبة يعني ثويبة أسلمية لهري ومولاة أبي لهب فلا تعرضن علي بناتكن ولا أخواتكن. قال عروة مالك وثويبة تلك شيء مولاة لأبي لهب لهب كان أبو لهب يهي اعتقى تحري فأرضعت منه النبي صلى الله عليه وسلم. فلما مات أبو لهب مكل مدين رآه بعض أهله بشر حيبة حالة وكارين فقال له مهرين ماذا لقيت؟ فقال له إهل كذا. فقال الأهل إهل ماذا له لأبي لهب ماذا لقيت؟ مالكم؟ قال أبو لهب مالك لم ألقى بعدكم خيرا والخير أن لكم مالكم غير أني سقيت والورابي من هذه تنهجه ثويبوها مايا سقيت ولا ورابي من هذه فرتما شيء فرتما لو ورابي بعتاقتي حرين أن حري ثويبة أن حري دراديه دي وركم اسميل اسكو يقدر ورهي لملايا لما سد شيء ما يرى يعتبط ولا يعتمد.
Yuctadad walaalka kabada walaa yuctamad ma cuskado kor sharci may ka dhisan qisa israa'iili eh iyo hidhime oo ru'yada lanka mu'miniinta argaayaan. Tan saddexaad may buaha alaahaar, aahaarta laha guuriyo taabiciin iyo saabta laha guuri aahaarta min baab alaxkaam marka dowla ku hadlaa. Wakadalika alxadiis daciif أعمال الصالحات يا برمو سيديس ملين وهي ليه أعمال الصالحات فضائل الأعمال. أحكام الدنيا ما يقدر أحكام الدنيا ما يقدر معناها الشيء اللي إلهي كعابداس أما شيء قال محكمة فده حكميه اللي ما مكنسا ما جاء مثلا لنا لمعاي أو لمعايتي أفرنك الكوي ما جر أنا يوغي اللي مكاني xukunkaad saxiix aan saxiix maya ariitu aniga saagabt ooga hilimoodliininka ha argeen hilimooda sakaqab ansaxaas marka laakiin hilimadu way wehelideen kheero haddii la muumina arag waa doran haddii xilli fidna tan waa kusii doranta. Abulahab noolana laakiin asal ahaan may hilimadan kafaa'isay Curwat ibn Zubayr uu yahay in ya faylata in wad la xoreeyo lanka gaalka walaayo wanaag uu soo biyey Ilaahay adduunka ka anfacay leesh Abulahab laakiin dembe kala galay ha dacwada Nabi Maxamed lan kori korkoy maadaama sahay Ilaahay baraka taariikhka waayo. Xadiidka ma faa'iisaan in laan ka marno guursada korno gibirtus qab walaaliye oo yo noolo oo ku dhimato masfuur waa inay to may laakiin walaalka oo nuugsantee ariitis yaan adeerbangata lama asal ku faa'iisade maygaa ku faa'iisade bilaamaynta lankagab ariitiyayeen laakiin bisharta in marla kulmay sharta وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن شرط الحيبة لك أريد كذا الحالة في الكجير وهي كلمات والشيخ مرمر فصيلة كميته. الحديث الواحد بعد 300 عن أنس مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجمع مكلمه لا يجمع الرجل رجلك مكلمه من الشينو بين المرأة كبرته وعمتها إنادية وبين المرأة بالعميته وخالتها أحيرته أحيرته لك إن شاء إناو إن حقيقة هاتو لفظه إن حقيقة هاتو لفظه معي إن الله أو كل مدارين يا ما كجرت gibirtun oo inaada laakiin aawka ilma aawkaba ninkaas haddii aawkaba guursado kor ina et laakiin ina oo muxarama inada muxaramka in baday aawka aadi aawka lahaad ama aawka lahaad ama aada lahaad ama nuugsan lahaad ama usagaba ina meegmeedku koys in aawka la dhalat in aawka qaba iyo in aawka naasala nuugd sidiida isagu kuway korta markuu inaadu oo adeerka qabiyo oo taasoo tay awka ilmadeer iyo yo inayin daraja laakiin inada oo muxaramka ma inadaas inta ku sheegahayn ma. لا يجمع الرجل بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها. هذا أريدها ميتونا بلا ميتو يلا نقول لك دار ديد ما يندي جلس ما يندي ترى وذاتكم May taree bilaantu satagaba aadee lahalagabitir dirsoyo bilaamay awge hagaba jari owlaad ha ku dhali ha furi iyo wadaadkun qaba. Markuu bilaamay aaday mar lahalagabi yaa hata gabis. Markuu bilaamay aaday lahalagabi anna ma ila qabo hata ya hata ma ila qabo buuliyo walyaab la jaray dam yeereen doon. Waxyaaba soo langa gibirtislan si ku dhagmay lankaas gibir kale isbilaamay kale ku dhalay isin toogis guursadii suna ku dhalay kana kan ariisa ku dhalay kana kan ariisa ku dhalay. Markuu inta lanka toosay ciyaalka ka toosay ay abtay ay samay. Markuu ugu diinta may qabtay iyo cilmu ijtimaaciga may qabana in guurka waa la turkay inta la shal dheeray ko la shal dheero kiiga markii gaaro kan dhug dorinya may inaysa lagu dhalay markii la leeyahay ummadda shareecada ba sheegay meelay obooga haddii walaa dhimanaay la Allah wad walaa dhimanaay lama markuun lama kuriya lamaada kuriya awlaad dhalan awlaadiyo la iska sii daray markumaa kulli jamii rooreen dogaas qoray walaa dhimanaay. Laakiin hor dad dugle laha ka dar alkunka laha ka dar aqliga wal iibsado dad faylaha bare sinjiga ogda wal dhamaado ma siif kiiga meelay siif may ku seer beela ma dhamaado ilaa ogay hawo kiila jare cilmiga la cilmi waraatay sharaxa kullihaa markuu wal dhowray. Markan quraanka baa laga sheegay markan wa an tajmacuu bayna al-ukhtayn ilaa maa qasal lan ha islaamay lama gabro islaalti qab toolku furaa lan ha islaamay 10 bilaan mudgab li isku fur lan ha islaamay bilaamay awshii ku dhimay qab isku fur khalaas taxriim. Markan guurka fadheedna muxaramaad iyo ajaanib shalbahay. Laakiin dadkan ma erayna inta shiilan ku tabi inta sharcilan ku tabi badan may badana inta shiilan ku tabi badan ma gibirto yaraayt adogaayt awsheeri lankun adeerkaw hindheerideed igo kiyaalan ilwaaladkii aragti anta aminka waalidnimankii iga daryaasi markaad lihdan deerti inaad dabaankanad ariiti wareeras hobkiin kasaan haa. Laakiin markii hor hoob aw ka lahaayari adeer ka wadhaayari adeer lahaa ka helaay meelasay meel badan wareegisho fadaasoo jirta maya dadku aw kaba gibir ku qab ma islaanta aw qaba islaanta guursi kortay dad islaanta aw ka qaba aadiga guursi kortay binawt adi aw ka isjartanga islaanta gorobe gibirta feen qabto arday in aw ka gibirta ka dego adigan dogta ka degde binawt sharcan wal diido male. Laakiin wareeg oday ku dheerashay faas adiga sirta bay munaasab ayna diiras. Baabu shuruud nikaax baabi nikaax shuruudis waaye. Shuruud fi nikaax qismaani waaye. Saxiixun waaye huwa maa laa yukhalifu muqtada alcaqd waaye caqdiga wala shay'un fi khilaaf walaa yakunu mushtarik min zawjayn ghardan saxiixun nin koydo wa baatilun baatil kama yaba maa huwa mukhaalifan limuqtada alcaqd. Unaata Soomaaliya waxaan dhigoonay afar nikah waxaan dhigoonay afar nikah kan isan hadda ka saabsan komaha kono hoormihay maaha kono khudbisireed maaha kono dhaxalka sabe Dumaalo binaawta sharcan, laakiin hooba gasab laka weel. Xitaa haddii lanki bilaanta fado waayaan, lanki raba guursado, dadka dumaaliyo leeya geer kaamil geer gaala sii jiray oo la hero magaaje geer golley kiiga meel kuma jiray todoba geer mat geer fuliya jirta, geer fool huma jirta, geer gowleeda jirta. Gololo unul leh adka jiifta fadaas geertana las geer gaala dhiibay lanka saasa guursada xaaramo mabina. Gibirtun hoob laku dhimado ya xaqle lanki fada guursada hoob dumaalyaja fadaas khiyaar leh hoob lanka la guursaas wala qasoo male ma in yaal ilaa haddii reerku dhagamay unageedaan nasi iyo hoolagaan nasi ba inti ku koyteen ba oo islaantun tun inta minkaa shaqeysi maayo iyo xaq malaha ma iska hiri kullu mayba dulmiga hajara kumid kaas markun oo ikraaha baka jaro si haadoba weliga lankanagadaay waa nikaaxay kaas kan dhaxalka. Laakiin lamaadun kale iyadan fool humayn khudba sireed iyo foormada boqol iyadan ka sheegsano macsii badan foormada shan macsii ka jirta khudba sireedna yob ku dorinyin laaranaya. Laakiin ay doogaan suuna fasirnaya unugii ka dhalada kasama ah islaanta mihir kaamila lata sadi shay biyo lama shay biyo faasidayin ya axkaamtii la socodsiiye yo fasaadin xajka iyo natay nikaaxga xajka lan goob ku fasaad ku bahako مثلا xajka la jaro meel koy mubdilaat الحج maaha wal xaj buriya la koy qiyaam yawm carafa ba مثلا kutabiba hawaad ma argaasan dad xajiina le insha Allah ilaahay sujay banaanka carafa ku heke meel sigaar isku duugaan reer asarka nabila ku noqdaan jira wala aan baan adla malyan ka dhaweysi dad yar ma xuduudo leh tatabaalo leh bidaayatu xaddi carafa lisa istiwiga oo yowm carafa duhur markii laku bilaabo ilaa nisfu leelka hamooji kole hatmigeed ilaa waqtiga egda ilaa fijirka hoob la dhaaf markuu bes dhamaatay carafo dhamaatay ilaa yoomka tobanaadka salaasuba ku dhaladaasee lanka anseena maaha xaj ma jeer maku bahaas widaasile kalna saaso laakiin zaani ma erao xatma leh karbaash moodin. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول الله ماله: إن أحق الشروط، شروطا حق أن توفوا به إنس وفدان ما شرط واي استحللتم به كحالستين الفروج في الرجال كحالستين واي ميرك لجيب ولا أنك فيل أو حق له في قدر وميرك لجيب. Xadiidkan waynu qaadayay wujuub alwafaa bishuruud alatii iltazama biha axadu zawjayni lisaaxibi shuruudii kan kalan galay in lanka fuliyo ziyaadatan fi lmahri wasuknaa. Ay wujuub alwafaa wala shuruudada keedii in la fulay waajib. Ina xaqa shuruuti markuu meeray meherka shariis walaal wala shardiga oo natay diintan gab laakiin meel faday shardigaas labada zawjin galay ma sharde in nagada shardi diinta ogolo. Xadiidka may bahay shardi kasta oo laysa fi kitaabillaahi fahuwa baatil maaha. Masalan malik shardi aada idayma kooy korto yalkala shardi lanka ikharbadaas dogdaas ma arki karo may aaday addunya aakhira maka argaas iyo ogolaawno maya ariitada ta gabto furaas aye maya Ictidaa calaa xaqi lghayr nagadaas maaha, laakiin wallan ka tara matalan shardi kala gal inaad weliga aan guursado kor guurka, maadaama masale khiyaara dooda ka jarta, laakiin waa lakii dhii karo bilaangal ma fado adiba aan baray hobada ka hel kii khaatimaysada lankeed in wallan dhibaana ka ahaday, laakiin yani asal ahaan, laakiin rujuuliyada migelnimada meelan ku dhiidi, dadnimada iyo meelan ku dhiidi maykayga sare walmadaga manyuufu galiya aw sheego aw sheego nurow alew maalan la erjeriya lanko tinti surbanka fadhiyeeda gibirto halka hor isheen adoo tintun hiir shangeeni iyo tukana makeeni ka haw lanka barbaara ka tirsan tinte isku yiri tukaday arita laakiin ka ahay arlaa buu kanada mid eray madi may ka daali eray marombo la buudi madaga war manyuufu galiya meel kin weel marka hadal kale eray wadaad kolka eray masaajid munaasab maga meel kale ka sheegay jawaab kale bi adoo shanta waqti inta kuna shalbirtu deedi shoofungaad yaa reer higaase warko kale jara markuu ma ereen lan sharwade weer markuu sheekha maga tilmaamay sharwade lan sharwade sheegmada ayu leero yaa adoo shoofungaad shan waqti inta kuna shalbirtu shalbir magaasa iska nooc kuma shalbir leeyahay shalbirtu adan inshafna yeer kii walku fasagay maadaama sheekha ah ingef sheekhi sharwadu iska tilmaamay walku fasagay. إن حق شروط أن توفوا به شروطا كحق بغن في ما استحللتم به الفروج الفرجال كحلال waaye shardigaas ma shardaha inuu isma lahaa sharaa islaamku waafaqsanaado sharda. المسلمون على شروطهم إلا شرطا أحل حلالا أحل حرام إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا. الحديث ثلاثة بعد 300 عن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى ما عن نكاح الشغار، شغار كنكاح جيش نكاح الجاهلية. وأصل الشغار ما إلى ريه إن لو تكر من قادو لا ريه إيك مركي كذا من إيك كذا رفيرسن لو تكر من قادو يا أصل جاهل صروح من والشغار أن يزوج الرجل ابنته إن لم يجوز لانسي على أن يزوجه الآخر كان كدر ابنته وليس بينهما صداق أو مهر لكن مهر جر ولكو جير لما اسكو بيناوته لكن أرلان قرش ما هايتو لكن أكو أنا كوكم فضي gibirtay dar in gibirtay gidar wala soo soo jana lan business boy ay xurmad darro ka eeta markuun gibro malay meherka gibirta xaq iyo isku lato aaw malle walaal malle lama shubo yal waa takrima waa meel si ahayn karaameyn gibirta laga karaamay hay. عن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى ما عن نكاح الشغار. Oo dhamaysan kulmaamay ankixada jaahiliga ee wadankan ku jiran aanan sheegnay maxal wala era jiran wadanka bidir jaahiliyada gabti islaamka xarimay maxal kama leeyahay lama bilaamid sida dalal ku furan shishal weerar maamar furan shilaaya riitee fada weerar salweel hirko masaajidku roogada la heliyey mislanko beeday ee meel ma roogada la heliyey islaanto la keeni kaaya dharna ka siiyaan walaa ero shahay lacagin waa ka siiyaan riitun markuu silin keli kirinta marmar todobaad marmar saddexmi waa in laga todo khalaas islaanta cidad kale galaas wala halaaltay miki. والشغار ما يزوج الرجل ابنته على أن يزوجه الآخر ابنته وليس بينهما صداق. الحديث الرابع بعد 300 عن ابن عباس رضي الله عنه Anna nabiya sal ly slam nahaa may reebay nikaax almutcati yowma Khaybara reebay, nikaaxa oo kumeeldeerkahay, wa an luxuumi alxumar alahliya, iyo dameero dadka hilibsho. Nikaaxan jara jaray geeki maridi hataba shiicada qabta Iiraan walka isticmaala nikaax almutca may la reebay. Musa badeeca gaatay hina jiitay bulaha jiitay ismaleer badeecadii 2 bilood 3 bilood in gada maasa dhiyaas ariito la heliyaas intii badeecada in gada maasa iskabaan 2 bilood bilo khalaas muddada u dhamaato mashal tabaan xajal muslimiinta hore inta haween wala Khaybar guuri rasuulku ma geeyay ku isxarimay dameero haankan dameer dadeedka in nikaaxaas in walan imaraas. Naha may reebay rasuulka nikaax almutcati, nikaaxi kumeeldeerka hayaraas yowma Khaybara harimi, iyo wa an luxuum alxumar alahliya ow luxuum alxumar alinsiya, laakiin dameer farowka xalaaluus binaawkaas. Baabu maa jaa fi listi'maar walisti'daan. Wallahu subxana wa tacaala sal Allah nabina Muxamed.